Wuxuu nebigu ku ducaysan jiray, ducadiisa ka mid ahaan jirtay: "Allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin." Ilaahu anoo miskiina inoole, Ilaahu idil anoo maskiin ah, Ilaahu masaakiinta ila soo xashri maalinta qiyaame. Haddii lagula soo xashriyo jabaabirada iyo madaxda maalinta qiyaame, xaaladaadu waa khatar. Laakiin adduunyada waa la jecel yahay madaxda inaad la istaagtid, la fariisatid, la majaalasootid, magac iyo meeqaan iyo darajo inuu qofku ku gaarayuu aaminsan yahay. Laakiin aakhiro waa laga kala cararaya. Ninkii xil hayn jiray iyo ninkii madax ahaan jiray waa laga kala cararaya. Marka nebigu saasuu ku ducaysan jiray sal ly slam. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول تبارك وتعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Aayaddaas waxay inoo tilmaamaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda inoo qaybiyey, uuna nagana dhigin kuwo siman oo isku mid ah, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala dheeraysiiyey addoommadiisa arsaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo midkaan faqiir, midkaanna uu ka dhigo khani, midkaan Ilaahay uu ka dhigo caafimaad, kanna uu yahay mid jiran, midkaani uu yahay mid xalaal cuna, midkaanna xaaraamtii lagu imtixaanay, midkaani macsiyadii Ilaahay lagu imtixaanay, kana daacadii uu ku jiro, midkaani hanuunsan yahay, midkaanna luunsan yahay. Waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa inuu ku jarribo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharta iyo khayrka labadaba waa imtixaan. Qofkii Ilaahay caafimaad uu siiyey oo Ilaahay awlaad siiyey oo Ilaahay cood uu siiyey waa imtixaanaya. Kii laga daystay intaasna waa imtixaanaya. Waxaana mid walba Ilaahay subxaanahu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala imtixaankaas natiijadiisu inay ahaato mid ku guulaystay oo janno helay iyo mid imtixaankaa ku dhacay oo naar galay inuu noqdo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadoo dhan aqniyo laga dhigi lahaa oo hantilayaal laga dhigi lahaa, way qooqi lahaayeen, wayna kibri lahaayeen. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Haddii Ilaahay addoommadiisa risqiga u fidin lahaa, dhulka ayay fasaadin lahaayeen oo ku qooqi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Si jaangooye ah oo Ilaahay xaggiisa laga qadaray oo Ilaahay xikmaddiisa iyo cilmigiisa iyo raxmaddiisa ay dabooshay unbuu kuugu imaanaya. Rag baa u taagan habeen iyo maalin oo tamaninaya hadday hanti heli lahaayeen fasaadkaas iyo xumaanta inay qayb libax ka noqon lahaayeen, inay khalqi dhan xasuuqi lahaayeen, inuu zino wuxuu raba samayn lahaa, xaaraan wuxuu raba ku cabbi lahaa, adduunyada meeshuu raba ugu tumasho tegi lahaa. Laakiin waxaa dabraya oo u diidahayaa dhaqaala yari. Rag baa ku bixin lahaa hadday haystaan waxaa ugu xun ee adduunyada yaalla malaayiin lacaga ku bixin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada asagaa ka og maslaxaddooda. Markaasaa Ilaahay ka dhigay kuwo aan sinnayn xagga dhaqaalaha iyo hantida aan ku sinnayn, caafimaadka aan ku sinnayn, daacada Ilaahay aan ku sinnayn. Haddaba halkaas waxaad ka fahmaysaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdii uu qaybiyey, adiguna asbaab intaad la timid, duruuftaadii weli ay taagan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan inuu ku dulmiyey. Wuxuu Ilaahay kaa og yahay maslaxaddaada dambe.
Waxaa laga yaabaa haddii lagu waasicin lahaa masaajidda inaad ka go'i lahayd oo aadan duruusta soo xaadirteen oo jumco iyo jamaaco lagaa waayi lahaa. Markaasaa lagaa dabray. Maslaxaddaada Ilaahay baa kaa og subxaanahu wa tacaala. Dadka marka fuqarada noqda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inay faqrigaas iyo duruuftaa la noolaadaan, hadday noqdaan dadkaa fuqarada ah, alfaqiiru saabir, duruufta haysata mid ku sabrahaya ee tasakhud iyo caro uu u caraysan yahay qadarta Ilaahay aysan la imaanin, isagoo faqrigii iyo duruuftii ku nool sabraya, dadkaasi waa dadka ugu horeeya oo jannada gelaya. Nebigaa weydiiyey saxaabada: hal tadruuna awalu man yadkhulu aljanna min khalqi illaah? Khalqiga Ilaahay cidda ugu horaysa ee jannada gelaysa ma garanaysaan? Saxaabadu waxay ku jawaabeen: Allaahu wa rasuuluhu aclam, Allihii rasuul baa og. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: awalu man yadkhulu aljannata min khalqi illaah alfuqaraa'u almuhaajiruun. Dadka ugu horreeya oo khalqiga Ilaahay jannada gelaya waa fuqarada. Weliba fuqaradu waa sii kala sarraysaa, waa fuqaradii saxaabada ee muhaajiriinta ahaa baa ugu horreeya, aladiina tusaddu bihim athuquur, waa dadka difaaca ugu jira muslimiinta, wayutaqaa bihim almakaarih, xaaladdu markay dhanaanaatana lagu gambado. Markaasaa nebigu yidhi: yamuutu axaduhum wa xaajatuhu fii sadrih, wuxuu midkood dhimanayaa asagoo baahidii iyo xaajadii weli qalbiga ku haysta, falaa yastatiicu laha qadaa'an, wax uu duruufta ku dugutana waayey, oo intaas oo duruuf ah oo xaajadiisii ah qalbiguu ku hayaa, wax uu ku oofiyo oo uu ku gudo oo dhaqaalo ahna ma haysto, asagoo sidaas uga baahan adduunyadii oo sidaa uga ooman oo muslimiintii difaacahaya oo muhaajiriintii ka mid oo soo hijrooday oo faqiir ah oo xaajadiisii u muuqata, baahidiisii wuxuu ku gudana waayey, adduunyada ka tegahaya oo uu dhimanahayo. Xadiidka kale waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yadkhulu alfuqaraa'u aljannata qabla alagniyaa bikhamsimi'ati caam. 500 oo sano ayay ka horeeyaan dadka fuqarada ah jannada uga horeeyaan dadka aqniyada ah. Aqniyadii jannada gelahayey iyo fuqaradii jannada gelahayey ayaa kala horeeya, 500 oo sanoay kala horeeyaan. Maxaa yeele kuwaas aqniyada ah su'aalo badan baa u yaalla: xaggee ka keentay, xaggeesa ku bixis? Su'aalahaasa ku noqnoqonaya oo ku wareegaya. Fuqaradii ayagu maal lagu xisaabiyaba maleba, 500 oo sane ka sii horreeyaan. Dadka fuqarada ah waa dadka ugu badan ee jannada jooga, ee jannada hela iyaga ugu badan. Nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iطalactu fi ljanna fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa. Jannada ayaan daalacday anugu, oo nebiga jannadaa la tusay, jannada ayaan daalacday, dadka ugu badani fuqaraday ahaayeen. Waطalactu fi nnaar fara'aytu akthara ahliha annisaa. Naartana waan arkay oo waan daalacday, dadka ugu badan oo ku jiraana waxay noqdeen dumarka ayay noqdeen, dumarka ayay noqdeen. Fasaadka inta badan wuxuu ka yimaadaa xagga dumarku ka soo baxa. Magaalada waxaa rogahaya oo fisqiga fujuurka kow ka ah waa gabdhaha yaryarka ah ee maryihii xijaabkaa iska dhigay, ee mid iscaddaysay mid caddaan u dhalataba aan la kala aqoon, ee wada caddaysinka ah, ee laylan wa nahaaran Facebookyadaa taagan, ee heesahaya oo iswada ruxahaya, ee xeebaha dhooban.
Maqaayadaha dhooban, meelaha jardiimada iyo beeraha wiilashu gacnaha haystaan oo isku sawirahayaan, fasaadka koobaadi halkaasoo ummadaha ka rogaa. Nebigaana sheegay sal Allahu alayh wasalam, war ka dheeraada dumarka fitnahooda, iska ilaaliya. Wuxuu ugu horreeyey reer Bani Israa'iil halaagay dumarkii bay ahayd, dumar bay ahaayeen. Meesha balaayadooda ka raacday reer Bani Israa'iil oo akhlaaqdooda iyo diinkooda ay uga tageen, dumarka xaggoodaa laga soo galo. Dumarkii oo wada mutabarijaada oo mutacatiraat ah oo cadar soo wada marsaday oo wada qaaqaawan baa dariiqa ku soo yaacay, iskama aynan qabanin. Markaasaa raggii oo dhan caasha la wada raaceen. Markaasaa zinadii iyo khamradii isdhex gashay iyo qinaagii. Markaasaa ummaddii ay diinta Ilaahay ka tageen. Ummad haddii la rabo in la dumiyo, waa in guriga looga yimaadaa, guryaha laga soo galaa, carruurtaa laga fasaadiyaa. Markaasaa ummaddaasi ay tahay ummad duntay, akhlaaqiyan u dunto. Hadday ummaddu akhlaaqiyan u duntana, wax ay difaacanayso oo qiyam ah oo ay ilaashanaysa male. Marka nebigu wuxuu yidhi, naarta markaan arkay waxaa ugu badnaa dumarkay ahaayeen. Dhinac kalena way ka yihiin oo takfurna alcashiir, xuquuqda ninkooda ayay ku kufriyaan, oo ninkooda amaalku u gado haddii intaas oo sano uu nafaqaynahayo amaal u gelahayay, hal maalin hadday xanaaqdo waxay leedahay khayr aad leedahay weligeen maa naara wax alla waxaasoo dhan way iloobaysa, way tuuraysa. Asbaabaha ay ku mutaysteen bay ka mid tahay. Dadka fuqarada ah hum atbaacu alanbiyaa'i waarusul, waa dadka ugu raaci og xaqa, waa dadka ambiyada ugu raacid badan, waa dadka culummada iyo cilmiga la jooga, waa dadka jamaacaadka ooga, waa dadka cilmiga xambaara, waa dadka khayrka ugu qaadashada badan dadka fuqarada ah. Wuxuu warinayaa alimaamu Albukhaari saxiixiisa min xadiidi Ibni Cabbaas, boqorkii Ruum ee Hiraql baa wuxuu weydiiyey Abu Sufyaan oo booqasho ugu tegey, ba wuxuu ku yidhi, ninka aad sheegaysid ee Maka ka soo baxay ee nebiga sheeganaya ee qaraabada aad tihiin, su'aalaan kaa weydiinaya. Waxaa ka mid ahaa su'aalihiisii atbaacda raacday, dadka raacay oo rumeeyey, hal hum ashraafu nnaas am ducafaa'uhum? Ma dadkii indhaha ahaaba oo magaalada ka muuqday oo magaca lahaa, dhaqaalaha lahaa, madaxda ahaa, indhuhu qabanayeen miyaa raacay, mase waxaa raacay dadkii hoos hoose oo ducafada iska ahaabaa raacay? Intaa iga jawaab buy. Markaasuu yidhi Abu Sufyaan, bal ducafaa'uhum, qof sharaf loo magac lema raacin, dadkii ducafada ahaabaa raacay. Markaasuu yidhi boqorkii Ruum, hum atbaacu rusul, ambiyada dadka raaca waa dadka iyaga ah ogow. Atbaacda ambiyada raacda taariikhda lagu hayo, dadka rumeeyo oo raaca waa dadka ducafada ah ogow. Maxaa yeele qofkaani maalna ilaashan mahayo oo ama xooluhu kaa baaba'aan dhihi mahayo, xaqa u diidi mahayo, madaxnimo iyo magac uu haysta daraaddeedna xaqa oga carari mahayo. Arigiisuu la joogtay, shaahiisuu karsanahaya, biibitadiisuu joogay, rasuulkii baa u yimid, wuu dhegaystay, inuu rumeeya u soo baxda waa rumaynaya, wax dana ah uu ilaashanaya ma jirto. Marka wuxuu yidhi meliku Ruum, dadka nuucaas ah waa dadka ambiyada raaca, waa kuwaas ogow. Nebigeenna waxaa la amray calayhi asalaatu wassalaam inuu la noolaado oo la joogo oo la fadhiisto oo la mujaalasoodo dadka fuqarada ah iyo dadka ducafada ah. Sacdu bni Abi Waqaas saxaabigaasaa wuxuu leeyahay, annagoo lix ah oo dadkii ducafada ahaa oo fuqarada ahaa ah oo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa yimid nimankii Quraysh ee madaxda ahaa ee magaaladu u shidnayd. Markaasay waxay yidhaahdeen, kuwaan ku ag fadhiya cayri, naga cayri kuwaan, meel annagu aan soo fadhiisanayno oo aan kugula hadlayno ma doonayno kuwaan hoose inay joogaan, Way yasayaan. Nebiga naftiisa waxaa soo martay marka qalbigiisa ku dhacay, haddii kuwaani ay kaa tagaan oo aad iska kaxaysid, si fursadda looga faa'iidaysta nimankan madaxda ah ee magaalada ayaga wax laga weydiiyo, saysan maantay fursaddan dacwada aad ugu bandhigtid, dalabkooda inuu u ajiibo oo uu yidhaahdo saxaabadii fuqarada ahaa ordaha iga taga, madaxdaan la joogahayaayo. Hamigiisuna nebigu wuxuu ahaa inay islaamaan oo rumeeyaan oo xaqa ay qaataan. Ileen hadday xaqii ayagu qaataan, waa madaxdii magaalada weeyaan, wax badan bay beddeli karaan. Fursaddaa dacwada inuu uga faa'iideeyo, kuwaana uu yidhaahdo xagga taga. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh. Ha cayrinin Nebi Muxammedow kuwa Ilaahay caabudaya subax iyo galab, Ilaahayna ay ka tahay dartiis. Ha isku cayrin kuwaas. Ayaga ahaa asal ah, ayaga asal ah. Qoomkan kibray ama ha rumeeyeen ama ha diideen, Ilaahay baa samaystay naar ooga aarsado hadday diidaan. Adiga soo ma aha kuwa Ilaahay caabudaya subax iyo galab, ayagoo Ilaahay doonahaya wejigiisa ay ka tahay, ha cayrinin. Markaasaa nebigu daayay sal alay slam. Wuxuu nebigu ku ducaysan jiray, ducadiisa ka mid ahaan jirtay: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ilaahu anoo miskiina inoole, Ilaahu idil anoo maskiin ah, Ilaahu masaakiinta ila soo xashri maalinta qiyaame. Haddii lagula soo xashriyo jabaabirada iyo madaxda maalinta qiyaame, xaaladdaadu waa khatar. Laakiin adduunyada waa la jecel yahay madaxda inaad la istaagtid, la fariisatid, la majaalasootid, magac iyo meeqaan iyo darajo inuu qofku ku gaarayu aaminsan yahay. Laakiin aakhiro waa laga kala cararaya. Ninkii xil hayn jiray iyo ninkii madax ahaan jiray waa laga kala cararaya. Marka nebigu saasuu ku ducaysan jiray sal alay wasalam. Baahida iyo fakriga waxaa soo maray khayru khalqillaah, ummadda kii ugu khayrka badnaa ayaa fakriga iyo baahida iyo duruufta soo arkay, soo dhadhamiyey, iyo saxaabadii rumaysay oo raacday. Ma aha wax adiga kugu bilowday, ma aha wax aabbayaalka ah ka dhaxashay, ma aha. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa cidhiiriya, Ilaahay baana waasiciya. Nebigana sala allahu calayhi wasalam tarabiye ayaa looga dhigahay, tusaalena waa u ahaa. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yadallu alyawma yaltawi maa yajidu daqalan yamla'u bihi batnah. Rasuulka Allaan arkay buu yidhi oo maalinkaas oo dhan gadgadoomahaya oo bog laalan, baahi daraaddeed ayuu la gadgadoomahaya, boggiisuna la laalmay. Maa yajidu daqalan yamla'u bihi batnah, maunan helahayn timirta middeeda liidata. Daqligu waa midda liidata weeye, radii'u tamar weeye. Timirta nuuca liita wax uu caloosha ku buuxiyo waa waaye. Bal u fiirso, cunno kale iska daa, timirta nuuceeda liidata. Magaalada Madiinana asal bay timirta u ahayd. Nuucii ugu liitay buu wuxuu ka waayey wax uu baahida iskaga gooyo. Indhahaygaan saaray. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha: maa shabica aalu Muxammadin min khubsi shaciirin yowmayni mutataabicayni xataa qubir. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam aalkiisu kama aynan dhergin khubus iyo kimis shaciirta laga sameeyey laba maalmood oo xiriir ah oo isdaba taalla. Guryaha Nebi Moxamed sal ly salama shalay inta la dhergay maanta in la dherga ma aynan dhicin, xataa qubida, ilaa rasuulka la oofsaday sal ly slam. Maanta haddii wax la cuno berri baahi, caawa haddii la cuno habeen dambe baahi baa lagu seexanaya.
Duruufta noocaasa Abu Hurayra markuu ka sheekaynaya wuxuu leeyahay, waxaa dhici jirtay intay baahidu iga badato inaan xabadka dhulka dhigo, anoo caloosha ku cadaadinaya dhulka si ay baahidu uga khafiifto, marmarna dhagax ku xirahaya, caloosheeda dhagax ku xirahaya si baahidu ay mataqaana iga khafiifto ayaa isoo maraysay. Haddii marka khayru khalqillaahi iyo saxaabadii dadka ugu fiicnaa duruufta xaaladaha noocaasi ay soo mareen, adigana waxaa laga yaabaa haddaad saaka heshay oo caawa ay meel kuu taalla inaadan qaboobinbaba, waa ooman tahayba, oo waxaad raadinaysa maba ahaba middaanbaba ma aha. Waxaad raadinaysaa yowmi keliyahe, wax ka badan oo ka badan baad raadinaysaa. Adoo intaas dhisay oo intaas dhaqay oo intaasoo hantiya sameeyey ayaad ooman tahay oo qanaaco aadan haynin. Waxaa kaa maqan tusaalahaagii hore iyo dadkii aad ku dayanaysay inaad ka dhigatid Nebiga sal alla alay wasalama iyo asxaabtiisii inaad ka dhigatid, ee aadan ka dhiganin dadka adduunyada keli ah ay tahay dhaldhalaalkoodu waxa ay doonahayaan, aakhirana moog. Ilaahayna uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Daahirka adduunyaday og yihiin gaaladu, aakhira moog weeyo, aakhiro waa ka dhacsan yihiin. Kuwaasi marka hadday tusaale kuu noqdaan oo indhaha aad ku kala qaadid oo habeen walba ayaga tiigsa ah isleedahay, weligaa dhergi maysid, baahiyo fakrina ka bixi maysid. 100 dabaq haddaad dhistay waa inaad ogaataa, waa inaad dib u laabataa oo fiirisaa salafu saalix iyo saxaabadii laga soo bilaabo waxa ay ku noolaan jireen iyo duruuftu siday ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala qanaca Allahayna siiyo. Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa liibaanay qofkii muslimay oo muslim Ilaahay ka dhigay, wax ku filan noloshiisa lagu arsaaqay, Ilaahayna qanaaca Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.